Kartid anaa kuu idmay. Ilan ma og tahay dadka macnihii in been iyo booto laga dhargiyo maahan. Anigaasi Aadan Ingiriis ah, macallinka lugeeyo ah, adiga ku darso Dairow, aad u dhegayso, iyo Hawiyaha nacab oo dhan, Lafta Gareen, dhammaantiin siyaasiyiinta Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiro, Sheekh Shariif uu ku jiro, Xasan Cali Khayre uu ku jiro, oo ma arkaysa macnihii tuugadiina ay ku jirto, odayaashiini tuugta ay ku jiraan, dhammaantiinni kursi dhiiglow ku fadhiyaa, Mahad Salaad uu ku jiro, oo macnihii markuu lafta Baydhabo tegey kursi dhiigle, kursi dhiigle ku daldalmayay, anaa idiin fasaxay, ordaa u taga. Laakiin haddii daba dhiig leh sidii islaan foolanaysa oo kale, ama yaa sac waraabe mugdi habeen gadaal uga yimaaday, futada uu ka goostay, futo dhiig leh, ani mas-uulka maahay. Ilaan dhihi maayo sujuud dhiig leh, weji aad awood iyo geesinimo aad kala hor tagtaan ma lihidiin, raggaan ogahay. Marka futo dhiig leh aniga hadhowdii layma qabsan doono. Hadhow macallinka lugeeyow, futo dhiig leh, futooyinkeena dhiigaa laga keenay, walaalow meediyaha nooga dood ma yeeli doono aniga. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe yeelaa layidhi. Meeshaasi rag baan ku ogahay aniga. Abbaynabiyey iyo dad faataxa ku yimaaday Xamar ma joogaan. Aaraareedii rasmiga ahayd indha guduuddaan ku ogahay. Haddii marka aad wax qaban kartid, Lafta Gareen iyo ciidanka la socdaa xagga iska dhig. Ayaan dhoweyd caruur ayaa dabka ku shubtay, intaad tiri isbaaro dhigta, lacagtana iisoo xawila, yaaqbari weyne. Kuwiibaa ma arkaysa macnihii dabada dhiig laga keenay dadka dhacaayay. Been baad u sheegtay, Hawiyaa gadaal idinka soo jira, way idiin gurmanayaan. Kuwaasaad u gurman lahayd oo dabka aad ku shubtay oo aad ka caradhay oo aad ka gaabsatay. Sheekadu markay noqotay hadha hadha. Marka Daahir waxaan u sheegayaa, shalay dadkaad dabka ku shubtay, maanta Gaal Jecel caloofiga deggan Wallaweyn loo oggolaaday in ay daaqsadaan oo ay ku noolaadaan, la nabadgeliyey nidaamka dowladnimada, calankaasi lixda gobol ay hugsanayaan, islaamnimada iyo soomaalinimada loo eegay. Annagu sidiina oo kale dad xun ma nihin, weligeenaan dadka soo dhoweyn jirnay. Jagaa loo magacaabay, guddoomiye xigeenaa loo magacaabay amni iyo siyaasad. Kuwaas baad u qoonsanaysaa inay meesha joogaan. Runtaan kuu sheegayaa. Marka haddii aad wax taraysid, carruurtii Hirshabeelle aad ka keentay oo dabka aad gelisay, kuwaasi ayaad u gurman lahayd. Maanta Senator Naxiimaad caayaysaa oo Gaal Jecel kula ah. Maxay Baydhabo u hoos oroday? Hadda Baydhabo waa qaran, qasab weeye. Qaranka ama waad la joogaysaa, waad ogolaanaysaa, ama waa ka baxaysaa. That's it. Adduunka meesha hadda qaxootiga aa ku tahay, Holland baad timaaday, Ingiriiska, baasaboorka aad sidatid waa inaad ogolaataa madaxbanaanida dalka baasaboorka aad ka sidatid. Haddii kale, Daahirow, Yurub cagtaada ma soo dhigaysid. This is it. Adoo qaxootiya haddaa u timaaday Holland iyo ma arkaysa macnihii Ingiriis, calankooda waa inaa ogolaataa inaa hoos joogtid. Haddaadan hoos joogaynin, macnihii ma soo gelaysid dalka. Marka xaqiiqada sidaas u noolow, meeshaan waxna kama bedeli kartid. Dadkaanna hadda ka hor waxaa tiri Lafta Gareen, waxaan ku sugayaa adoo ilmahaaga tuurta ku sita oo tuugsanaya inaa Xamar timaadid. Waayahay, haddama tuugsi buu ku joogaa? Kama soo wareegan 2 bilood. Lafta Gareen hadda muxuu ku joogaa? Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii la nool yahay, kulankan kulanka xiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doona. Marka uu bedelo caleemasaarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, madaxweynihii dib madaxweynihii loo doorto Soomaaliya, caleemasaarkaasi Lafta Gareen haddii la nool yahay oo Ilaahay maya aan dhihin, diyaarad danba kuma soo degayo Xamar. Haddii maamulada kale ay lug ku yimaadaan, diyaarad ku yimaadaan, Lafta Gareen iyo wiilashiisii saamshuutarada wata.
Baydhabo ilaa iyo Xamar, yaa Baraawe ilaa iyo Xamar lug buu ku imaan doonaa. Magaaladana macnihii isagaa kala xiranaya lug. Madaxweynaha keliya lugta ku imaan doonuu noqon doonaa. Siraan ogahay, qorshaha Ilaahay baa fuliya, laakiin taasi ku bushaarayso, ma jiri doono madaxweyne Soomaaliya dowlad goboleed ah oo lug ku imaan doona Xamar. Ninka lugta ku imaan doona isagoo wata baabuurtiisii gaashaaman, kuwa xabadda kara iyo kuwa aan karin, wiilashii Mirifle, Miriflaa neceb tahay. Waaba sida aad u dhigtaan u dhigaya. Digilka nafsadiisii oo aad rabtid inaad isku keendirtid waa aabbaheen, laakiin annagaaba ka mas-uula, iyagana wayna ogol yihiin. What can you change from it? Maxaa ka bedeli karaysaa? Haddii Ilaahay maydka cafiya aan la dhihin, Lafta Gareen ama Baraawu ka soo bixi ama Baydhabuu ka soo bixi, isagoo wiilashii Mirifle ay indhaha gudguduudan macnihii ay gelbinayaan Xamar ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Villa Soomaaliya, caleemasaarka meeshuu ka dhaxaayo waa loo kala xirayaa. Daahirow, ama dhimo ama noolow, ciil daraaddiisii sakiin liq. Ninkii masayray, Soomaalidu waxay dhihi jireen masaaruu ku shanlaystaa. Masaar ku shanlayso, it's up to you, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaasi dabkaa soo gelinin. Way isku dhammaatay sheekadaasi. Marka Lafta Gareen wax kama qaadi kartide, walaalaha wanaagsan ee Gaaljecelka ah, Gaaljecel isma saarna. Gaaljecel waxaa jira isagaba dhiban oo idinka dhib idinku qaba oo maalin kasta dagaal aad ku soo hogaamisaan oo cabsi iyo problem aad u keentaan. Kuwaasna annaga waan ognahay, walaaltinimadeenna ma kala go'ayso, maxaa yeelay dhulkeenna ay noogu yimaadeen, daaqsin baan siinay, waynala nool yihiin, dhibaata iskuma qabno. Amaa isbaaradii kor aa ka keentay, daba dhiig laa taqaana, sida hadda ay u wada dhiigeen ay u wada dhiigayaan. Mamnuucayna ka tahay dhulka Mayland in isbaara la dhigto oo dad lagu dhaco. Walaa Raxaweynaan wax dhici karin, walaa Hawiyaan dadka ku dhici karin, walaa Diraan dadka ku dhici karin, waa Daaroodaan dadka ku dhici karin, Danwadaagaan dadka ku dhici karin. Isbaarada sida Ilaahay uu xaarantinimeeyey, Nebi Maxamedna uu yidhi hala salbiyo ninkii dhigta, taasaa ka go'an shacab Soomaaliyeed, xataa gaal iyo Islaam marti ah dhulkeenna laguma dhacayo meesha annagu aan ka talino. Sidaasaan ballan ku qaadnay. Soomaalina way naga nabadgelaysaa. Ha ciddii edab daranna futadaa xabadda laga gelinaya. Hal nin oo golxob Hawiye u dhashay stateka Maryland ma joogaayo golxob wata, hub iskaba dhaafe, shacabnimay ku joogayaan. Adiguna Hawiye macnihii waad u doodaa, Hawiyena kuuma oga taasi. Waxay ku dhahaan idinku Hawiye ma tihiin, waana is og tihiin. Xawaadle inuu Daarood yahay wuu is og yahay, iyagana way qirsan yihiin. Nin xisaab aadan waxba ka helaynin Xamarta maanta la sheegaayo, Raxaweynta aad leedahay ma arkayse macni waxay tahay male waan xirayaa, iyagaa madax ka ah. Soo ma ogid Gaaljecel inuusan guddoomiye ka ahayn? Intaasaa qaaq aad ku haysaa. Soo ma ogid awood qaybsiga gobolka Banaadir haddii la dhiso Gaaljecel hal inuusan ku jirin, laakiin Raxaweyn ay qayb leedahay, xataa Damuljadiid haddii loo raaco annaga? Laakiin taa maba rabnaba, waxaan rabnaa 50-50 aan rabnaa Xamar. Marka qodobkaas isagaa Daayirow ha ku deeqo. Walaalayaal, wararkaan hore u geli doonaa. Waxaan aadayaa Villa Soomaaliya meesha ay marayso. Casharka aad buu adag yahay, balse waxaan ka hormarinayaa Cabdirasaaq nimay Cabdinaasir nimay dhahaan oo ganacsado ah, qabiilkiisu ma garanayo, ayaa suuqa xoolaha lagu dilay caawa. Cabdinaasir dukaan ganacsadu ahaa, kamarad ku xir bay dhaheen dowladda Xasan Sheikh, wuu ku xiray. Markaas kadib Shabaab baa u yimaaday, waa isla Xasan oo haddana maryo gaagaaban fur bay dhaheen. Dowladdu u tegay, Huriwaa uu u dacwooday, waxbaan kuu qabanaynaa baa la yidhi, kadibna waa la waray. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, mar uu ka hadlayay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Somaliland doorashada laga qabanayo ay goobjoog ka ahaanayaan, ay kormeerayaan, doorasho xor iyo xalaal ah ay iyagu ka doonayaan. Waa su-aal: Maalinguur maa kormeeraya ninkii Shabaabka ahaa ee qaraxyada u qaabilsanaa Mudug iyo Galguduud? Makaasaa kormeeraya nin xaafadiisiiba aan nabad ahayn? Yaa Xaradheere maleeshiyaadkii Habar Gidirta ahaa oo cunto loo waayey, dhulkaagiba ma tegi kartide walaalow, maxaa Somaliland kaa galay? Isaaq maxaa kaa galay?
Taasi waxay qayb ka tahay nacaybka Fiqi uu u qabo beesha Direed oo loo yaqaano weliba Isaaqa. Meeshaasaan ka aragnaa. Waaya, waa la yaab. Isla Fiqiga haddana waan u kaalmaynaya. Shir ka dhacaya dalka Jabuuti oo IGAD ay waddo ayaa jira. Shirkaasi waxaa la doonayaa in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi in meesha lagu kulansiiyo oo IGAD baa soo kala dhexgelaysaa la yidhahdo, maadaama shirkii Turkiga, Etoobiya iyo Soomaaliya uu burburay, qolyahana Masar ay aadeen. Laakiin shirkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ma arkaysa macnihii Paris jooga oo weli sii xanuunsanaya ayaa ka dambeeya. Waxaana qorshuhu uu yahay Fiqi markuu meeshaasi tago niman saamshuutarro wata aan la arkaynin inay toogtaan. Laba ma sheegi kara. Marka nimanka tooganaya maxuutiyiin la keenay oo macnihii tababaran oo toogan doona miyaa Fiqi, mise macnihii tiimka Ismaaciil?